Munaasabadani hanaankeega dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo gorfaynta ee Dhambaal, waxayna ujeedada munaasabadani ay daaranayd gorfaynta buug la magac baxay Sooyaalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo gorfaynta ee Dhambaal, Mudane Sakariye Axmed.
Naadiga Dhambaal waxa weeye garab ka mid ah ururweynaha ama ururka horumarinta bulshada ee Arisaala, wuxuuna si toosa u hoos tagaa waaxda dhallinyarada iyo waxbarashada. Naadigu wuxuu markaa ururku waxa uu qaabilsan yahay bandhigidda buugaagta iyo gorfaynta iyo wada iyo akhris wadareedka.
Naadiga maxaydaane gorfaynta iyo akhriska ee Dhambaalna wuxuu soo hoos yimaadaa labo qaybood oo ka mid ah, oo ah waxbarashada iyo horumarinta dhalinyarada. Labadaas uu ka mid yahay. Markaa waa naadigu wuxuu ka mid yahay ururka, laakiinse isagu waxyaalo ka baxsan marka qaarkood ayuu qabanayaayo.
Codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey islamarkaasina soo jeediyey buugga la magac baxay Sooyaalka Soomaaliya, bara sare Xasan Ciise Raage.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu ku kulanno naadiga Dhambaal oo ka mida ururka Risaala ka mid ah. Akhyaartu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waxay garteen inay buugga ka dhigaan buugga la yidhaahdo Sooyaalka Soomaaliya. Anu markii hore buugga waxaan moodi jiray ciwaankiisu inuu yahay, waqti horaan akhriyey, meelaha 2004-tii, 2005-tii inay ahayd baan u malaynaya waqtigaan akhriyey. Adu daabacaddiisii hore markay ahayd. Marka waxaan moodi jiray Sooyaalka Soomaalida ee waxa ku qoran ciwaanka Sooyaalka Soomaaliya. Marka labada erey ee Soomaaliya iyo Soomaalida way kala duwan tahay, oo marka la yidhaahdo Soomaalida waa dadkii weeye ilaa dee maaragtay Kenya iyo Jabuuti inta udhexaysa deganaa ee afka Soomaaliga ku hadlayay ee isirkooda Soomaalida ahaabaa Soomaali noqonaya. Soomaaliya marka la yidhaahdana waa dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhanayay. Marka waxaad yar moodaa ma qoraagay ka khaldantay, ilaan se guud ahaan si Soomaaligu ka wada hadlayaa in Soomaalida la yidhaha bay ku qurux badnayd. Buuggu wuxuu ka kooban yahay, marka tusmada hore laga tago, afar cutub buu ka kooban yahay. 187 page ayuu boggiisuna gaadhayaa. Cutubka koowaad wuxuu kaga hadlayaa dalka iyo dadka, oo tilmaan guud uu dalka ka bixinayo, sannadaha ay Soomaalidu iyo bilaha ay isticmaali jirtay, asalka dadka Soomaalidu halka ka soo jeedo, magaca Soomaalidu halka ka soo unkamay, asal ahaan uu ka yimiday, Soomaalidu ma Carab baa mise uu leeyahay Carab miyaa mise maaha. Waa cutubka koowaad. Cutubka labaad wuxuu kaga hadlayaa dhaqanka Soomaalida, oo wuxuu leeyahay toddobada bilan ee balahuris, toddoba shay oo wanaagsan haddana balaayada huriya. Toddobadaa bilan oo balaayada huriya wuxuu ku sheegay Cabdulqaadir Arooma, Allah u naxariista, wuxuu ku sheegay geela, gabdhaha, gamaanka, beeraha, biyaha, baadka iyo dariiqooyinka, dariiqooyinkii maaragtay ay lahaayeen culimmadu ay lahaayeen. Cutubka saddexaad wuxuu kaga hadlayaa wax la yidhaahdo birimageydo, oo waagii horena si loo adeegsanayay, iminkana si loo adeegsado. Marka sida imika loo adeegsado haddii la raaco, wuxuu isagu ka dhigayaa birimageydada hogaamiye beeleedka, culimada, maatada, ergada, maganta, socotada iyo dadka xididka ah. Cutubka ugu dambeeya wuxuu kaga hadlayaa qaran mise qabiil, oo uu maaragtay dowladdii dhexe iyo qabiil iyo qaran iyo ereyga qaran macnihiisa, oo qaybta aanu buugga aad baan u jeclaaday. Qaran sida uu u fasirayo buuggu maaragtay aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Marka 40 daqiiqana waan haystaa, waana iska wada garanaysaan intaa inaan lagu wada dul mari karin waxyaabaha buugga ku qoran oo dhan.
Laakiin si guud markaynu u sheegno.
Ugu dambayntiina aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa su'aalo la xidhiidha buugga la magac baxay Sooyaalka Soomaaliya weydiiyey barasare Xasan Ciise Raage, waxaana aqoon-yahan Xasan Ciise Raage dhammaanba su'aalahaasi la weydiiyey uga jawaabay mid mid. Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.